Shaqaalweynaha, xoghaynta, saxaafadda, waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan saaka ka hadlayna waxaa weeyaan waa jidadka. Horta jidadka ka baxsan magaalooyinka ee ay ku shaqo leedahay wasaaradda gaadiidka aad bay horta u fiican taho, jidad badan oo aad qiimo u leh dalka way ka suuro gelisay sannadihii u dambeeyey oo dhan. Eenay iyadoo ay meelaha qaar sidii loogu talagalay ama mashruuca ama qandaraaska ay ku qaateen ayna dhammaystirmin, sida waddada Gabiley iyo Kalabaydh oo kale inta u dhaxaysa, waayo way ku jirtay. Waxaan soo jeedinayaa intaa ka dhimanna sidii ay ugu dari lahayd ee u dhammaystiri lahayd inay falankeeda hesho. Magaalooyinka horta Somaliland laba magaalo ayaa ugu jidad, waa magaalada Boorama iyo magaalada Hargeysa. Waa labada magaalo ee Somaliland ugu jidadka. Magaalooyinka kale aad bay u fiican yihiin. Haddaba weliba magaalada Hargeysa waxaa u dheer jaan aad u fara badan, waayo magaalada Hargeysa way ka hor dhisantay jidadka, oo iyadoo wada muraayado quruurada unbay jidadkani ay bilaabmeen. Ee Hargeysa marka horeba jidadka si fiican looguma badnayn, waana dhibta maanta haysata ee annagan mudanayaasha abana haysato. Imka shaqadii oo kale ka soo gaadha dad is leedahay, intaad jidka dhex fadhiduba waqtigii kaa dhacaya oo aanad shaqadiiba ka soo gaadhayn. Waa dhibta taagan ee haysata magaalada Hargeysa. Qof umula haddii lala ordo la idhaa, dee gaadhigaa wiidahayo wiidahaye, haddana meel uu maro ayna jirin ayaad mar walba arkaysaa. Inta badan waxaa dhacda inay kuba dhex umulaan dumarkeenu baabuurta dhexdeeda, waayo jid ma haystaan ay si deg dega loo gaarsiiyo isbitaallada. Waana dhibta ka taagan magaalada Hargeysa. Iyadoo maayarku cusub yahay, waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inay jidad caafimaad qaba la bannayn doono oo saxmadan badan iyo baabuurtan isa saaran laga kala furdaamin doono. Waayahay, waxaad arkaysaa jidadkeenna iyo waddooyinkeenna dad badan oo dan yara ayaynu leenahay oo ku dhex ganacsada. Mar waliba waxaad la kulmaysaa dad dan yara iyo askari haysta, oo danyartina wax ku iibinaysa jidkii dusheedii, askarigina uu ka laagayo u leeyahay maxaad ugu iibinaysaa, oo murug badan ay ka muuqato weliba dadkaa danyarta ah, iyagoona haysan goobo kale oo ay wax ku iibiyaan, waxayna door bideen inay jidkaa wax ku iibiyaan, asaabtoodiina ay gashay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadkaa danyarta ee jidadkeennii dul saaran ee wax ku iibsanaya, weliba dee innagiina dul saareen waa dad baahi meesha keentee, haddii kale guryahoogay fadhiyi lahaayeen, in loo sameeyo goobo ay kaga maarmaan jidkaa ay ku dul ganacsanayaan ee mar walba dhibaatada ku soo gaadhaysee askariga iyo danyartiba is haysato, bal in loo sameeyo. Dowladdu way awoodaa, taana waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya dadweynaha dhammaan Somaliland oo dhan waxaa ka dabeecad noqotay mar waliba waxay u baahan yihiin in jidad nadiifa loo sameeyo, loo dhiso, haddaana ilaashigeedii meesha uu ka maqan yahay. Oo waxaad arki kartaa xaafad wali oo ka tirsan magaalooyinka, xaafad wali low dhagaxa hor yaalla waddadii dhexdeeda way xaafadii dhigatay, sidii dagaalkii labaad ee adduunka la galayo nacam dad islaynaya. Waa dhibta taagan ee haysata nacam qaranka iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Bal dadweynahana waxaan soo jeedin lahaa dantii muraadka u yeesheen dhagaxa markay ku dhammaystaan guryahooga ama ay ku dhistaan, dee ha laga nadiifiyo, waayo waxaa markaas soo baxaysa jid bilic leh oo indhihii bulshada iyo indhihii caalamka oo dhani baa u arko laguna diirsado. Waa haddii la rabo jid nadiifa. Taana dadweynaha soo jeedin lahaa. Jidadka dhammaan markaad eegto ee jid wacan oo fiican la sameeyo, weliba ha u sii bataan qolooyinka huteelayaashu, waxay ku daadinayaan biyo saamuuna, waa biyo ay weelka ku maydheen ee saamuunta ah ayay ku daadinayaan jidka, taasoo waxyeelaynaysa dhammaan jidadka oo dhaawac u geysanaysa, waayo biyaha saamuunta leh way qodayaan jidkii laamiga, kabacdina waa ka markuu gaadhigii maro dalool ay keenayso. Waxaana ku xigta mar labaad in la qaybiyo la.
Idigama xigto, waa jidkiinnii dowladda idinku tabaacday, waa laydiin sameeyey, badan baad qaylihiiseen, ka ilaashada wixii dhaawac iyo waxyeelaynaya ee u geysanaya. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland oo dhan waa in ay nacam wax la isla qamca wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaan waa in macal dowladdu iyaan lagu eegin. Haddii jidad nadiif oo caafimaad qaba la rabo, dowladdana waxa lala qabto, maayaradeedana ha loola shaqeeyo, si wacanna ha loola shaqeeyo.